Kugu adkaata nolosha, kugu adkaatay intaad weyse qaadato oo laba ragcoo sunnaad dukatay, inaad meel fadhiisto tira: "Horta qaladkaad gashay maxay ahayd? Marri umulahoo dhashayaad ulaysay, talow maxaad samaysay?" Ninkaa waxaa rabay intuu meel fadhiisto inuu yidhaahdo: "Qaladkaa gashay maxay?" Xisaabiyo, xisaabtan ay usoo baxdo inuu gabar soo dhoofisay oo xaq ku leh uu si xun ula dhaqmay. Gabadhii Telegramka ay taalla iyadoo qaawan oo rajabeeti iyo kastuumo kaliya qabto, iyadoo uu calaacalaysa codkeeda uu faafiyey oo dhahaysa: "Naagta ninkeeda rabtaaye, gabdhaha yaryar iska ilaali, naagaha najaasta ay kusoo raadsanaya iska ilaali, Qadarow," iyadoo dhahaysa inuu codkeeda faafiyey, inuu si xun u galay, inuu ku abaaldhacay. Waxaa laga rabay geemkan oo ciyaar intuu xoogaa lacaga ka aruurso, 20,000 oo pound ama $20,000 intuu u qaado, inuu yidhaahdo madaxa u salaaxo: "Iga raalli ahaw walaashay, tacalafkee naga dhammaaday, qalad baan kugu sameeyey, dhabarka iiga tuf, lacagtaana iska qaado, ina cafi." Waa hubaa Soomaalidu waa gob, gabadha way cafin lahayd. Laakiin meeshii uu qaladkii uu galay, nafsigii uu galay iyo dulmigii ku kacay uu ka xalin lahaa, uu raaligelin ka bixin lahaa official ah, ayuu weli ku sii wadaa oo wixii uu sii faafinaya, weli maalinba qayb buu keenayaa. Marka waxaa weeye qofka bini'aadanka uu qaldamayaa, dadkuna way qaldamayaan. Ragga waxaan leeyahay, haddii qalad ka dhaco, intaad meel fadhiisataan si hoose iyo si koraba u xalliya oo isxisaabiya: war adi xaggee lagugu haystaa? Naag baa nin u wanaagsan oo u dhaqmaya oo u shaqeeya ka tegaysa, waa naqaanaa maanta. Kuwa waxay tegaysaa ciyaar suuqinoo fidiyo ka duuba. Gabadhii meelahay ka oyne, meelaha ka oynini, isweydii: waxaan xaggee kaa soo raacay? Ninkii hore xaqa kugu lahaa ee kuu wanaagsanaa ee daacadda ahaa ee dhaqmayay ee aan social media kusoo fariisinin ee kaamirada kaa duubayna ka tagtay. Isxisaabiya marka, ragga iyo dumarka waa la xisaabiyo. Raggana waxaan leeyahay laba arrimood uga faa'iisaa fursaddan. War gabadha aad qaawisay la raaxaysatay ee xalaashaada noqotay, inaad kaamira keento iyo inaad social media soo geliso iyo inaad ka duubto wax, waxay kugu tahay doqonnimo tii ugu xumayd iyo cudur aan laga bogsoon karin. Gabadha ilmaha kuu dhashay markaa isku dhacdaanna inaad ilmaha ilowdana waxay ku tahay doqonnimada labaad. Labadaaba xal ka gaara. Aniga iminka waxaas waa leeyahay, dee weligay sooma fariisin meel naag soo caysay, nin soo cayna umay soo jawaabin. Ee buuqaygana dadka deriskayga ma maqal iyo hadalkayga ah. War raggow, Ilaahay wuxuu 100 idinkaga dhigay, gabdhahana 50 uga dhigay, inaad mas'uuliyad qaadaan. Mas'uuliyadda qaada oo hala shaqeeyo. Aniga waad aragtaan, meelaha ma wareego, shineemooyinka ma tago, ee marfushida kuma soo qayilo, meel shiisha ma aado. Anigoo da'daas jira habeen maalin waa shaqeeyaa. Waxaan u shaqeeyana waxaa weeye ilmahaaga dhaxal uga tag. Dee ilmihii iyo gabadhaa qabtiin ha qurux badnaato oo nolol fiican ha gasho oo guryo dhaadheer u dhiso, magaceeda ku qoro, waxu qabta gabdhaha. Gabdhaha inaad duubtaa idinkama sugayaan. Gabdhihii Soomaaliyeed maanta Liibiya lagu kubsanayaa, meel kastay ku dayacan yihiin, shisheeyihiyaa bahdilaya. Haddaa idinkiina ragga idinkoo ah sii bahdishaan oo kuwaad qabtaan bahdishaan, gabdhahaanu xaggee u guurayaan? Gabdhahan xaggee loo wadaa? Ma ajnabiyiinta ku qalqaalinaysaan? Gabdhahan ha loo dhimriyo, gabdhaha ha laga farxiyo, gabdhaha dahab ugada, gabdhaha guryo ku qora, gabdhaha usoo shaqeeya, gabdhaha raydkay leeyihiin siiya, gabdhaha ka daaya aa ku dawarsanaysaan social media keenaysaan. Waana ka baxa warka.
Daahiro, hal su'aalaan ku weydiinaya intaan gabadha siin, waxaan siinayaa Bintu baan siinayaa. Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Adigu isagu Ingiriisku jooga, waa wiil yar oo nolosha mustaqbalka sugaya. Adigu wiil wariye weyn baa tahay oo dadka oo dhan ay garanayaan, ama yar iyo weyn maanta Soomaaliya meelaan laga garanayn ma jirto. Sow lama odhan karo qofka laydhka ku shiday waa adiga? Sababtoo markaa xaaskii uu ka duubay inta kun ee kaa ka daawatay, sow lama odhanayo adiga ayaa sii faafinaya oo wiilkii yaraa god ku sii ridaya? Ilaa haddii aadan adigu soo dhigin ama aanan laga faalloon, wiilkan waxba u qarsoomi lahaa, gabdho badanna way ku yaaci lahayn, Ingiriiska way guursan lahayn. Laakiin laydhka marka lagu shido wiilka, maxaa ugu wacan 24-ka saaca inuu live soo fadhiisto?
Fiiri. Fiiri.
Maxaa ugu wacan inuu kuudhaanku soo qabto?
Fiiri.
Sow maaha iminka gabadhii walaashii ayaa soo korta kula hadlaysa hadda, ma laysmooge oo kule walaal ka saar ee fiidiyoga soo dhigtay. Maxaa saa lagu leeyahay? Sow wiilkan mustaqbalkiisa kuma ciyaaraysid inaad adigu iska daysid mar haddii islaantii uu guursaday soo qaaday ay uu isagu ka duubay oo aan ka faalloonnay mar oo laba aan ka faalloonnay, kii yaraana uu ka baqayo inuu isagu isdilo aakhirka, iminka inuu isagu isdilo ku dhow yahay haddii sidan lagu sii wado.
Fiiri, Ninkan waa shaydaan, wallaahi inaan been kuu sheegin.
Way waxay kuu sheegay aniga nimo ay soo qaraacay, nimo ay wax isku yihiin baa soo qaraaco, Daarood baan u malaynaya.
Cunugan waa
Walaal bay idhaahdeen, ininku haddaad wariyaal tihiin ka daaya wiilka aad dadka hablaha aad baraysiin, hablaha berri maanta rajo ka sugo, rajo ka sugayoo leh wiilkaa isku tuura, waa kan abwaaniya waxaa ku qorqortay. Yaad ininkii marka hablihiibaa cabsi sii qaadayo, gabadh kasta waxbuu ka duubaya. Iminka fiimo wuxuu ka duubay Iyadoo mabakha ku jirto qaawan. Haddii wixii laga aamusi lahaa, saw lama odhanayo hablo badan oo yar yara ayaa rajo ka sugi lahaa? Laakiin laydhkii marka adood ku shito wariyaha ugu weynaa, maxay dadkii samaynayaan?
Horta ninkan waa shaydaan. Shaydaan looma labeeniyo. Reer Mudug waxay dhahaan shaydaan looma labeeniyo. Ninkan waa shaydaan. Ninkan markuu gabadha sida xun u galay, isagoo stress hayo inuu isdilo rabo, waxaa iga markhaatiya gabadha weriyaha la yidhaahdo Kaltuun Muuse ee Habar Yuunista ee bahar Dhulbahanta ah iyo gabadha weriyaha la yidhaahdo Eglan Show ee Dhulbahanta ah ayaan u diray. Way dejiyeen. Xaafad gabadha Dhulbahantaha la geeyey. Halkan ka deg baa la yidhi. Waxaa la yidhahaa isdilin. Wuxuu rabay inuu sun cabo ama dabaq iska tuuro. Haye, waa maaweelinay ee Shiino Culey iyo dadkii oo youtuberska ahay ee kushidaayay iyo weriyaashii aan ka joojiyey. Waxaan kuri iska daaya ninka, qalad wuu galaa bini'aadanka, gabadha wuu xallin doonaa, ka daaya tooshka aa ku shidaysaan. Gurigii annaga aan geynay ayuu wuxuu gabadh yar u joogto 15 jir oo ku gegeeyey. Oo gabadhii aan u geynan dhahnay guriga ku noola qolka sii ayuu gabadheedii ku ortay. Haye, wixii ka dambeeyana uu talaabtu qaado waa dhiiqo. Naagahaana waa taqaanaa inuu joogo ee isla dhacaya ee jaamkii balaayo cunaya. Dee nimaan sariirta ku fiicnayn waxba u turi mayaan. Meeshaan adduunkii adduun aakhir samee la joogo, wax lasu qarin mayo. Naagta haddaa habeenkaas dugan weyso, subaxdii soo fadhiisanaysaa TikTok, waxay dhahaysaa waxba ima qaban odagaan, shaqa ma qaban kara, shaqada qaranka ma qaban karo. Haye. Balaayo.
Daahir, hal mar. Sultan, ma hadlaa hal mar?
Way waad hadlaysaa, laakiin in adeertii baaba sheegto wallahi saa tiri. Waxay tiri markuu sariirta ibaado uu fikiraya, walwal iyo walbahaar buu ku nool yahay.
War ina
Weliba gabadh baa maalintii
Codadka aan hayo waa codadka aan hayo.
ka Hadlo bisinkee nagaga dul sheekeyn.
Aan dhamaysta ku siinaya, aan dhamaysta ku siinaya markuna. Laakiin gabadh in adeertii baa wallahi ka duubtay oo tiri gabadh kale ahaa may waxa loo diray gabadh Ciisaan u jeedaa. Waa loo diray gabadha inuu shakaadsaduu doonayay.
War midda tii hayo qabay hana shiraan hayaa codkeedii.
Inta badan inta badan
Hadda ma kusoo diray, hana shiraan hayaa codkeedii.
Ma gabadha tiri baraankii bay ahayd ee uu qabay?
Haa, hana shiro dhahayso sirtiisa dhan banaanka soo dhigayaa, qolka cunugaygaan la seexday, waxba igama qaban karo, wuu igu dul fikirayaa, nafta i haysa, yah nin ii noqon maan qabaha.
Waa gabadha la sheegaya soma gabadha aan kuu sheegayo kule ee ay waraysta gabadha yare Ciise magaceed baa Xubi baa la yidhaa. Gabadhaasuu doonaya inuu silo ugu tego, uu la baashaalo.
Qaali.
Inta badana dumarka wuu sasabtaa.
Tiiba wuxuu Tiiba waxay ku tiri taadii baad wax ka qaban weysay, ani maxaad ii qaban kartaa? Weliba aniga waxay tiri hilibka ceelinka cunaa dirna baan ku dhasho, waa ku kala jebinaya. Marka waaxid iyo wadariya waa ninkan Majeerteen buu caynayaa, Dhulbahantuu caynayaa, Dashiishlou caynayaa, Ogaadinkii buu caayayaa, dadkoodii, gabdhahoodii, wiilashoodii caayayaa, Kaysuu isku qaadaya, Colow Gaajow aaday, Saadaq buu aaday, ee MJ iyo Tiki buu caayayaa, dadkii oo dhan buu wada caayayaa. Ninkaana ma waalan yahay asaga? Meeqa furan buu furayaa dagaala? Imise meelood buu weeraray?
Okay.
Markaasu isagoo qalbii ka.
Dumarkaan siino.